Halkani waa Tilmaantii baa khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin gudbinayno barnaamij khaas ah. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo warashada aan qabana week kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkan waa Tilmaan TV. Caawa si kooban ayaan waxaanu uga hadli doonaa waxyaabaha xaaladda ugu dambeysay arrimaha Etoobiya iyo arrimaha Soomaaliya, xaaladda doorashooyinka iyo heshiisyadii laga gaadhay halka ay marayaan. Xaaladaha ugu dambeeyey ee dhinacan Etoobiya waxaa ugu muhiimsan oon jecelnahay inaanu akhyaarta la wadaagno, iyaguna ay wixii talaa ay markaas intii aanu ka gaadhna ay nala wadaagi doonaan, wixii macluumaad ee cusubna aanu usoo bandhigno. Waxa ugu dambeeyey prime ministerka ama dowladda Etoobiya oo markaa dalbatay in kililadu ay kala qayb qaataan kambeynkii dagaal ay kula jirtay gobollada waqooyi ee kilinka Tigreega. Arrimaha ugu dambeeyey ee wiigga soo cusboonaaday ayaa waxay ahayd in Liyu Booliskii kililada in la geynayo furumaha Tigrey iyo u dhexeeya Amara. Haddii aan ku bilaabo Injineer Axmed, isagoo maxaan ku idhaha muddo fara badan haddana sugayey arrimahana aad noogu. Injineer Axmed, soo dhowow. Maxaa Etoobiya ugu dambeeyey? Maxaa xaaladda ay ka socotaa tahay? Akhyaartu inta badanna aad bay kuugu xiiseen. Sidaa aynu ognahayna weli systemkii ni waxa weeyaan ma dhammaystirmin, taasna waxa weeyaan akhyaartu way og tahay. Soo dhowo, Injineer Axmed, maxaa Etoobiya u dambeeyey?
Waa dhowahay Jamaal, aad baad u mahadsan tahay. Waana kaaga mahadnaqayaa sida fiican eed barnaamijka u daadiinayso. Waxaa kaloo iyadana halkan aan ka salaamaya dhammaan taageerayaasha iyo dadka ku xiran warbaahinta Tilmaan TV. Tilmaan TV waxa weeyaan waa warbaahinta keliya ee idiin ogol inaad fikirkiina si xor aad u dhibatiin, idinkoo cabiraya kolba xaaladda wixii kasoo kordha Geeska Africa. Haddii aan marka barnaamijka aan horey u galo, xaaladda Etoobiya aad bay u cakiran tahay. Wax badan baynu ka hadalnay Soomaaliya oo dhaan xaaladda Soomaaliya way cakiran tahay. Hadda xaaladda Etoobiya ayaa aad u cakiran. Waxaan la soconnaa in ay muxuu ahaa ciidamadii Tigreega ama Tigray Defense Force ay magaalooyin badan qabsadeen markii dhulkooda looga soo baxay, ay afar magaalo saddex hadda ay qabsadeen oo ay Xabashidu ay ka haysteen. Xabashidii way ka carartay halkii. Hadda campaignka ay Xabashidu wado waxaa weeyaan aynu difaacano Gondor iyo Bahardar. Magaalooyinkii laga qabsaday ee Tigreega inay weeraraan ma rabaan. Maxaa isbedelay waa su-aasha. Waxyaabaha lala yaaban yahay. Waxaan la soconnaa in ciidamo badan laga aruuriyey muxuu ahaa kililka Oromada, kililka Sidaama, Soomaalidana maanta la qaaday ciidan gaaraya 1000 ilaa iyo 2000. Dadka waxaa loo sheegay 500, laakiin xaqiiqadu way ka badan tahay 500. Waxa weeyaan waa ilaa iyo 1000 ilaa 3000 bay gaarayaan ciidamada la qaaday ilaa iyo the last three nights, saddexdii habeen u dambeysay si qarsoodi ah loo qaaday ciidamadaas. Waxa weeyaan meydkooda baa la fogeynayaa, wax xaqa iyo muxuu ahaa sharaf iyo karaamo ay ku dhimanayaan maaha. Waxa weeyaan Amxaaro goorma ayay Soomaali ay walaalo noqday waa su-aasha. Hadda dhinac Amxaaro waxaa jira aad oga hadla social media oo ku haya Soomaali walaalahanada hanoo soo gudbadaan. Amxaaro 100 sano ayay dadkeena xasuuqaysay, from Minilik, Xayre Salaase ilaa iyo muxuu ahaa Dergi ilaa iyo Tigreega laftooda ayay Soomaali xasuuqeen. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto Gondar iyo Bahardar shame weeyaan, waa shame. Whoever sent these guys to war, they are shameful. Waxa weeyaan kursigaas ayaa lagu maaragtay lagu fadhinayaa oo la rabaa in rag dhiigood iyo meydkooda inta la fogeeyo lagu sii fadhiyo kursiga maalmo lagu sii xukun lagu sii joogo. Waa shameful. Meesha ay Canfar ka diiday inay ciidankooda u diraan halkaas ayay Soomaali ogolaatay. Haddaba Canfar maxay qorsheynaysaa weeyaan? Marka Liyu Booliska Soomaalida ay aadaan muxuu ahaa Gondar iyo Bahardar, Canfar waxay soo weerari doontaa gobolka galbeedka City oo waxay qabsan doontaa Cunfo Cadeeji Garbaciise. Wax difaacayana ma laha. Marka haddii aan hadda usoo noqdo xaaladda guud ee dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, waxaan la soconnaa horta doorashadii ka dhacday 21-ka bishii June in wiigii horeeto uu Abiy Axmed iyo kooxdiisii xisbiga PP ay dhaheen annagaa ku guulaysanay. Weli waxaa jira meelaha aan doorashada ka dhicin sida deegaanka Soomaalida oo dib loogu dhigay kaararkii oo dee habar walba la siiyey 300 oo kaar oo la yidhi aabbahan intii awgaan intii ku buuxi oo sharci darro ayaa dib loo dhigay. Kolleyba September ayaa la qabanaya lixdeeda, kadibna waxaan maqli doonaa PP ku guulaysatay. Marka waa un EPRDF t ay oogeen afartii qowmiyadood.
Tigreeg u tun weynaayeen ee 27-ka sano waddankan afartii sanaba doorasho muxuu ahaa imaqlaay ah oo ay qabtaan, kadibna ay
Injineer Axmed, Injineer Axmed, adaa ku hadal ku wata. So macnaha kilka Soomaalida haddii dib loo dhiga xataa wax uu soo kordhinayo badan ma jiraan, because iyada oo la leeyahay waa 8 milyan ama dhowr iyo toban milyan ayaa waxa ay leeyihiin 23 kursi. Marka 23 kursi 500 iyo waxoogaa, maxaan ku idhaha, baarlamaanku raasidii waxba kama bedelayaan. Marka waxa weeyaan wax xataa milix uma noqonayaan marka si loo eego. Marka waxa weye waxay ahayd
Political score weeyaan, gool baa la rabaa, siyaasadda in la dhaliyaa la rabaa. Deegaanka Soomaalida even hadday doorasho ka dhacda xataa waxaa garanti aan idin sheegayaa ama waan ognahay inay DP ku guulaysataan la doono, ama 23 ha noqdaan ama 10 kursi ha noqdaan. Waxa weeyaan xaqdarrada ka jirta Ethiopia ayay ka mid tahay in 527 kursi ay qaataan Oromo, Amxaara iyo Tigray ay qaataan. Soomaalida oo ah dhulka ugu weyn ee labaad, kheyraadkana midda koowaad, muxuu ahaa dhulkana maaragtay qowmiyadda saddexaadna ah tira ahaan, in 27 kursi la siiyo waa xaqdarrada Ethiopia ay maanta meel la gaari laadahay, iyadu ay mar walba dagaal uu ka dhaco ay halaagayso weeyaan. Ilaa qowmiyad walba ay hesho baarlamaanka federaalka kuraas isla eg oo kelil ahaan ay helaan, waxa weeyaan cadaalad kama dhacayso. Waayo waxa uu ninka Oromka ah uu helo, it doesn't matter inay yihiin 40 milyan inay yihiin. Waxa weeyaan waa region baa lagu xisaabtamaya, degaan baa lagu xisaabtamaya. Haddii ay Oromo qaadato 50 kursi, waa inay Soomaalidu qaadataa 50 kursi, Xabashina 50 qaadataa, sidaa loogu xaqsimaa. Haddii kaleeto waxa weeyaan sheekadu waa shimbiray oo heesa, wax kasoo maaragtay hagaagaya ma lahan. Ethiopiana runtii hadda wararka ugu dambeeyay hadda la soo gaaray waxa weeyaan in safaaradihii oo dhan ay relocation ku sameynayaan oo looga tegay, oo safaaradihii waaweynaa shaqaalo oo looga tegay, waardiyaal iyo shaqaalo hoose oo non essential ah looga tegay. Marka arrintaas waxay kutusaysaa meeshaas in laga cabsi qabo inuu ka dhaco civil war xun oo la ishalaagay sida Rwanda. Marka arrintan hadda ciidamada muxuu ahaa mobilize lagu sameeyey ee maleeshiyaanka laga soo aruurinayo kililada waxay la mid tahay Red Star markay 1982 xilligii Dergiga ama Mengiste uu muxuu ahaa rabay inuu weerar Eritrea ee 100,000 intuu geeyey lasoo laayay ee haddana shacabka la xasuuqaya la geenayay. Waxaa kaloo iyadana ay arrintan dhacday xilligii Meles Zenawi markii 2000 uu weerarayay ayaa laga aruuriyey meel walba dad, ilaa iyo hadda 100,000 oo Soomaali laga aruuriyey halkan. Dadkii kusoo dhaawacmay ama wax loo qabtay ma jiro, wadooyinka ku dhinteen. Marka kuwan hadda la qaadayana waa un same story weeyaan, saakaas ku dhamaanayaan. Even xataa haddii way out male, meel ay kusoo noqon karaan male, dhulkii ma yaqaanaan, dhul buuraley ah oo muxuu ahaa Gondor iyo Bahradaar oo bani aqooni baa la geenayaa, xataa meel usoo baxsada maaha maaragtay hadduu maaragtay iska noqdaba. Marka dhalinyaradaasi laga qaaday halkaas la geeyey Gondor, waxa weeyaan waa meydkoodii baa la fogeeyey, wax kasoo korey maray. I don't think inay maaragtay dhowr kun oo wiil laga qaaday Soomaalida ama Cafarta inay difaaci karaan Bahradaar iyo Gondor.
Axmed usaa ugu yara Axmed, Injineer Axmed, ma maqlaysaa?
Haddii ciidankii 110-ka kun ahaa Ethiopia difaaci waayey dhammaantoodba maxaabiis loo haysto, ma difaacayaan, meydkooda baa la fogeynaya. Rag baana rabaa inay kusii joogaan kursiga oo maalmo kusii joogaan, laakiin waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maaha waari maysa waraa kaa helo. Mustafagu iyo muxuu ahaa generaalka ciidamada iyo nabadgelyada, raggaas isku magaalada ah, way ku ceeroobeen arrintan inay ciidamo qaadaan oo geeyaan Bahradaar. Waynu ognahay Xabashi inay rabto inay deegaankeena qaadato. Waxaa ka jira muxuu ahaa kililka Soomaalida, magaalada Jigjiga, waynu ognahay xaafado idilo waxaa jira ay Xabashidu qabsatay oo loo geli karin. Maalin kasta iyo bil kasta waxaa laga dhisaa kiniisad cusub oo maaragtay. Marka kiniisadaha miyaa loo soo doofiyaa deegaankeena? Waa waxyaabaha la yaab kala weyn. Aaway Xabashidii muslimkeed? Maxay u imaan waayeen deegaanka Soomaalida oo masaajidda uga dhis waayeen? Mustafa muxuu u siin waayey dhul ay masaajid ka dhistaan? Waa kiniisadaha loo siinayaa inay ka dhigtaan. Marka sheekadoo dhan waxa weeyaan dadka waa la xabashiyey, deegaanka Soomaalida waa la xabashiyey, maamulka meesha joogana xabashay u shaqeeyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa ummad bahdilin ilaa laga helo dad leadership ah oo Soomaalinimadu ka dhab tahay, lana xisaabtamaya Ethiopia, kana xisaabtamaya xuquuqda ka maqan dadkaas siday ku heli lahayn, oo dadkan ay soo doortaan ruux matala. Waxa weeyaan mala deegaanka kolba kii la keenana wuxuu fulinayaa masterkiisii soo magacaabay. Waxaan ognahay xilliga Cabdiilay inuu Tigreeg u shaqaynayay.
Axmed, usoo noqo.
Oromaa keenay, Oromaa shaqaynaya.
Axmed, Axmed, waxa usoo noqotaa xaaladan hadda taagan.
Meesha la fili karayo ciidamadan inay un wakti gaaban ay noqon karayso, because waxa weeyaan sida ay wax u socdaan, 70,000 oo ciidankii Etoobiya ayaa meeluu maray, macal qalabkiisii hadda la leeyahay. Ciidamo maleeshiyaan waxay kasoo kordhiyaan baynu arkaynaa, laakiin xaaladaha ugu dambeeyey iyo maxaa maanta ka taagan Addis Ababa iyo Jigjiga iyo meelahan kililada iyo kilinkii Axmaarada iyo kilinka Tigreega, maxaa ka taagan? Akhyaartu in badan waxaan u malaynayaa waxyaabahaasay naawilayaan. Haddii aad soo koobtana waan kugu soo noqon doonaa. Dhowr akhyaar ayaan deedna siin doonaa lineka, insha Allah.
Next 5 minutes waan ka baxaya haddii la yidhaahdo. Horta magaalada Addis Ababa anigu waqti dhow waan ka imid oo Addis Ababa ayaan ilaa iyo last 10 days aan joogay. Magaalada Addis Ababa xaaladdu aad bay u cakran tahay. Meel kasta waxaa la geeyey ciidamo koofiyad cas. Waxaa ka jira khalkhal weyn. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa xaafadda Boole, Boole Makaahil ee Soomaalida degan tahay. For the last 3-4 days waxaa dhex wareegaya ciidamo, muxuu ahaa, koofiyad caso oo wata brown baa maarata qoriga weyn kor saaran yahay, kulliina ay wataan qoriga, muxuu ahaa, leh, muxuu ahaa, shirshada dheer wax laga toogtana ayaa meel walba, every corner, meel walba istigiyadii ciidamaa la daadiyay. Waxay taa kuu muujinaysaa marka khalkhal siyaasadeed iyo cabsi weyn inay ka jirto magaalada Addis Ababa ay ka jirto arrintan. Marka waxa weeyaan anigu Tigree malihi, muxuu ahaa, Tigree ayaa Addis Ababa qabsan doona, laakiin Tigree waxay ballan ku qaadeen inay dagaalkooda qabsan doonaan, magaalooyinkii ay Xabashida ka qabsatayna ee iyagu ahaa isay sheeganayaan waa baa jira lagu murmay annagaa le iyo annagaa leh, ay dib u qabsanayaan, laakiin aynan aadin another territory ama dhul kaleeta aynan qabsanayn. Xabashidu marka xataa campaignka wadda waxa weeyaan ay difaacana Gondar iyo Bahardar, magaalooyinkii Tigree la qabsaday lama rabo in loogu tago. Fahmaysaa? Waxay aaminsan yihiin in ay Xabashadu la qabsan doonaan dhammaan, Tigree qabsan doonaan. Marka wiilashan hadda la qaaday ee la geeyey meydkooda baa la fogey. I don't think inay wax dheer soo kordhinayaan. Haddii ay wax difaaci lahayd ama ay meel ku dhiman lahayn, waxaa ugu wanaagsanay oo ay, muxuu ahaa, sharaf iyo karaamo ku dhiman lahaayeen inay gobolka Siti, galbeedka Siti, Cafarta soo weerartay ay ka difaacaan, dhulka ay xoreeyaan ayay sharaf u ahaan lahayd. Laakiin maanta in, muxuu ahaa, wiil Soomaaliyeed ku dhinto Bahardar, Gondar is shameful weeyaan. Waan ku celinayaa mar labaad, shameful weeyaan runtii. Ruuxii maaragtay fikirkaasi aqbalayna taariikhda qori doonta, waana lagala xisaabtami doonaa long term, mustaqbalkeena waa lagala xisaabtami doonaa. Marka xaaladda Ethiopia waxa weeyaan waa aad bay u qasan tahay. Nobody knows the outcome, wax ogaan kara ma jiro. Even xataa dadkii, maxaa ahaa, analyze ku sameeyay siyaasiyiinta waxay leeyihiin, muxuu ahaa, Abiy Axmed iyo dhamanka Makanan iyo Xabashidu programkii ay wateen ahaa Ethiopia aan inaga ku fashilmeen. Waxaynu la soconnaa in markii horeeto uu yiri "Within 3 weeks everything will be over." 9 months ku socotaa, 9 bilood bay ku socotaa oo weli dhulkooda ay qabsadeen. Tigree way wax jacayl uma hayna haddaynu Soomaali nahay. Dhibaatada inoo geystay waan ognahay. Qof kasta oo dowladyahanka Soomaalida dhibaatay u geystay. Shacab ahaan ma kama hadlayno, waxaan ku hadlaynaa maamulkooda iyo madaxdii dowladda Ethiopia 70-ka sana haystay. Xasuuq ba'an bay ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida oo dhibaato u geystay.
Qoladan
Marka mar walba Ethiopia isxasuuqaysa oo dhibaato isku geysanaysa oo ishalaagaysa oo isbaabi'inaysa, waxaana xaqdarrada ay ula dhaqmayaan qowmiyadaha kaleeto sida Soomaalida.
Axmedow, Axmed, hold hold Axmed, may maqlaysaa? Axmed, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa.
Waxa weeyaan waxaa dadka Soomaaliyeed dhibaateynayay nidaam dowlad Etoobiya la yidhaaho weeye, laakiin qoomiyad si gaara inoo wax samaynaysa ma jiro. Qoomiyad markaa shaar Etoobiya dowlad la yidhaaha wadata ayaa ina waxyeelaynaysay. Qoomiyad haddayna waxyeelaynayso, labaynu deris nahay oo Canfar iyo Oromo ah, iyagana waxa weeyaan waynu isnaqaanaa. Marka waxa weeyaan haddii Ilaha yidhaaho, kusoo koob hadalkaaga, maxaa maanta jira? Waynu ognahay waxa dadka dhibaateynayay waxa weeyaan waa dowladda Etoobiya la yidhaaho, ama Tigree ha haysto ama Axmaara ha haysato ama wixii kala ha haysatee.
Xabasha Waxa weeyaan waa runtaa Jamaal, waa runtaa. Magaca Ethiopia lagugu leynayay, haddana iyadii baa lagugu layn doonaa. Waa xaqiiq weeyaan.
Qofka 216 telefonada queue baad ku jirtaan, fadlan haddaad mar soo wacdo sug intuu injineerku ka baxayo.
Looma arko Waxay marka waxay haddana iyadii baa lagugu layn doonaa. Waxaa Soomaalida waxaa loo arkaa dhulka innagaa iskale, dhulka Soomaalida innagaa iskale, dhulka waa dhulkeena. Laakiin Xabasho kuma aragto dhulka in dhulkaaga yahay. Waxay u arkaa dadka ninka Soomaaliga ah isagoo neef geela daba socda halka yimid, beritana laga saari doono. Marka Waxaan anigu kula talin lahaa Soomaalida, war aynu midowno, hala midoobo xisbiyada mucaaradka, dowladda hala midoobo, ha loo midoobo muxuu ahaa cadow kasta oo Soomaaliyeed.
Midnimo, midnimo, Axmed, midnimaduna waa inay mabda lahaato.
Exactly, waa mabda inay lahaato weeyaan. Marka laakiin sidan aan maanta ku jirno, haddii Etoobiya ay qowmiyadda ugu yar maanta qabsato, waxaa xaqiiqa inay haddana qowmiyaddaas ay ku kala hoos guranayno, dibna aynu u noqonayno dumaal sugayaan, aynaan ahayn dad iyagu isku filan, ayna ahayn oo wax diidi kara, waxna yeeli kara. Taana waxaa keenaya leadershipkeena xun. Mar walba waxaa naloo keenaa nin hankiisu hooseeyo oo Master Yes Man. Taad xusuusato, muxuu ahaa waraysigii uu bixiyey ama barnaamijkii uu qabtay, muxuu ahaa ninka la yidhahda Bisle, la taliyihii ama protocolka Mustafa, xisbiga PP in lagu qasbay oo maarata sun baa laysiiye yiri hallay matajiyo dhanac uu diido oo dhaho adeerkaa yeeli maayo, halkaas buu ka baxay. Soomaali soo adeer waana la qasbay.
Axmedow, taa hore hore uga socotaa, horeynu uga hadalnay. Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan subag iyo malab laysma hold Axmed.
Waynu ka hadalnay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka innaga ina hogaaminaya ee leadership inoo sheeganaya ayaa waxay yihiin low quality.
Ah, mays may kuwii horeba saasay ahaayeen.
Dadkeennana waxa waa kuwaas.
Nin yidhaaha bastoolad baa madaxa layga hayay iyo nin yidhaaha sun baa laysiinaya ama waa laydilayaa.
Marka
Waxa weeyaan waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxay kala ahaayeenba weli ma hayno hoggaan fiican oo Soomaaliyeed oo dadkan markaa kala dabaasha xaaladaha ay ku jiraan.
Taasi waxaa lagu heli karaa keliya ummaddan oo diida in looga soo magacaabo Addis Ababa oo dhahda annagaa dooranayna leadershipkaaga, laguna doorto quality iyo waxqabad lagu doorto iyo maaragtay ruux ummaddan u beernaxaya. Laakiin nimankan hadda la keenayo waxaweyaan faa'iido male. Kan haddii laga qaado berrito, dad baa waxay leeyihiin Mustafa hadduu diidi lahaa Liyu Boolis baa laga qaadi lahaa. Haddii laga qaado sharaf ku lahaa, laakiin hadda sharaf
Doorashadu, Axmedow, dadkan Ilaahay waa hoggaan fiican ha siiyo. Doorashadu hadday noqoto lafteeda, Muqdishoba intay wareegtay wareegtay bay Xasan Sheekh ayay ka tagtay, Sheekh Shariif oo ay arkayaan bay ka tageen, mas-uuliyiin fara badan oo ay arkayaan bay ka tageen, Deni baa ka mid ahaa ay ka tageen. Isla markaana waxa weeyaan Farmaajo ayay duusheen.
Markaasay Farmaajo galay oo dictator ka amar qaatay Afwerki iyo Abiy Axmed.
Doorashada lafteedu ma aha qasab inay isuga doorashada lafteedu ma aha haddaad wax dooranayso inay garanti inaad hoggaan fiican aad helayso. Dadku waxay kuu dooran karaan Farmaajo oo miidhan iyo Trump oo miidhan. Marka waxa weeyaan dadkan waxaynu leenahay Ilaahay ha soo saaro, isla markaana caqligooda ha noqdo waxa ay xulanayaan ama ay dabagelayaan hoggaan ka dhiganayaan inuu noqdo mid dadkii markaas ka saari lahaa ama dhibaatadan maalintaa jirta daawadeeda u noqon lahaa, isla markaana kala dabaalan lahaa. Qoomiyadaha kaleba way ka soo baxaan hogaamiyeyaal fiican ee Itoobiyada aynu ku wada noolnahay, xaqoodii iyo waxoodana kusoo jira. 5 milyan oo ama 6 milyan ayaa waxaa u taagla 100 milyan oo qoomiyadihii kale oo dhan Etoobiya iyo nidaam gaamure oo fadhiya meesha la yidhaha Addis Ababa.
Waa unity, waa midnimada weeyaan, waa dad midoobay oo aaminsan waxa ay yihiin. Ruux hadduu midnimo leeyahay lama jebin karo. Fahmaysaa? Waxaan xustaa markaan iskuulka dhiganayna ardayda yarka ee Soomaaliya ayaa macalinku wuxuu noo dhiibi jiray ushaa jebi, qaac baad ka siini, mid labaad ku dhiibi, waad garan taraa, qaac baad ka siini, mid saddexaad ku dhiibi, mid afraad ku dhiibi, midda shanaad marka laisku daro ushii ma jebin kartid. Unity buu kuleeyahay, waa midnimada, waa midda, waa midaas oo kale. Iyagoo yar oo 6 milyan ayay Ethiopia sanad ka galeen oona rabaan inay mar labaad xukumaan, 27 sano xukumeen, mar labaad intay qabtaan oo ay ka saaraan bay rabaan inay xukumaan. Waa midnimada weeyaan. Waxa inaga maqan Soomaali hadday tahay waa midnimo la'aanta weeyaan. Taanina waa in la keenaa oo laga guuraa qabiilka, qabyaaladda, exeeda iyo jeclaysiga iyo musuqmaasuqa in laga guuro weeyaan.
Axmed, hadalkii su-aasheeda ugu dambeysay oo kale, ciidamadan hadda raacan hore la geeyey ee 3000 oo gaadhaysa, ma si gaaraa loo xulay, ma waxa weeyaan ciddii markaas xeryaha ku jirtayba? What they are, maxaana qaabkay bay u kala horeynayaan?
Ciidamada annaga warka wuxuu soo gaarayaa anagu maaragta warbaahin baa nala soo xiriira, iban xataa kuwa madaxtooyada jooga oo naan rabin inaan magacowno ayaa nala soo xiriira. Information dheeraada oo dadka caadiga ah ama dadka Facebooka ka qayliya ayna helin baan helnaa. Wararkan waxay nagu soo gaarayaan in gobollada qaar ay u badan yihiin, sida gobolka Qoraxey, Dhagax Buur, Nogob, muxuu ahaa Afdheer, Shabeelle iyo Dool ay u badan yihiin, iyo wax yaroo Faafan ka yihiin. Waa xaqiiqada weeyaan, wararkan soo gaaraya weeyaan. Weliba taa ciidamada qaar maaragtay diiday waxaa loogu hanjabay in la xirayo, welibana loo gudbinayo muxuu ahaa xabsiga weyn ku yaala Addis Ababa, muxuu ahaa Cabdiina ku jira, muxuu ahaa magaciisa?
Kalad.
Kalasi, ha, in loo gudbinayo oo loo hanjabay oo welibana la yidhi reerkiina familka hore baa lagu xirayaa. Marka gobolladaas bay u badan yihiin dadkan caskarta lasoo aruuriy, waana kuwii ku dhammaaday weeyaan, muxuu ahaa sidii xaabadii loogu shubay Cafarta ee ku dhammaaday weeyaan. Marka dad baa qaarkiiba waxay leeyihiin Mustafe markii uu xukunka qabanayay wuxuu ballan qaaday inuu baabi'in doono Tigree, maaragtay, ciidamadan Liyu Booliska. Tii baa socotaa lagu leeyahay. Marna ha loo qaado, muxuu ahaa, Cafarta hub la'aan iyagoo AK wata keliya hala laayo, haddana Gondar iyo Baxardaar ha lagu shubo. Marka nobody knows, I'm not saying waa qorshihiisa, laakiin dad baa saare oo maaragtay yiri qorshihii uu ku rabay inuu ku baabi'iyo buu wadaa. Marka maleeshiyadan hadda iyo ciidamadan Liyu Booliska laga aruuriyey kililadan, I don't think inay keenayaan wax, muxuu ahaa, concrete ah oo Tigreegta halkaa laga riixo la geenaya Makalle u malayn maayo inay imaanayso.
Ma la odhan karaa Axmed?
Laakiin oo maaragtay Amxaarada mar walba waxay isticmaashaa inay iska hormarsiiso dadka kaleeto.
Axmed, ima qal
Kuwan baa la iska hormarsiinayaa, Oromada iyo Soomaalida iyo Cafarta, wixii kolba ayaa la iska hormarsiinaa.
May maqashaa, Axmed?
Waxay u arkaan less value naftooda inay ka raqiisan tahay nafta Xabashiga. Iyagaa la iska hormarsiinaya. Marka lasoo jiro kadib baa marka ay rabaan inay difaacdaan. Laakiin waxaan leenahay nafta Soomaaliga way ka qaalisan tahay nafta ninkaas, muxuu ahaa, Xabashiga iyo dadkaas maaragtay hilibka cayriin cuna.
Axmed, adigoo soo koobaya, may maqlaysaa?
Nafta Soomaaliga ayaa ka qaalisan kana sharafsan dhinac walba. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa, ciidamada
Way ku maqleen dadku, Axmed, hadalka.
kuwii la qaadayna ha soo noqdaan, kuwa kaleetana ha diidaan inay tagaan oo ku dhintaan. Waxa weeyaan muhiimadda inay difaacaan dowladdeegaanka Soomaalida waa local. Waxaa loo qoray dowlad deegaanka way u dhaarteen inay difaacaan. Ha ka difaacaan Cafarta, ha ka difaacaan Cafarta Oromada kusoo guuraysa ee ku laynaysa, muxuu ahaa, Mooyaale iyo galbeed ha ka difaacaan. Laakiin meel kale haddii loo qaado meedkaada baa ogeynaya, bye bye nabaday. Laakiin waan ka xumaa runtii. Sad day, waa taariikh madow, waa maalin madow in nin Soomaaliya uu ku dhinto Gondar iyo Baxardaar. Dad baa waxay ku leeyihiin Ethiopia ka tahay, Ethiopia ka mid ah. Marka Cafarta ay kusoo duulaysay, Xabashi miyay kusoo gurmanayeen? Waa may. Miidiyada Xabashida oo dhan waxay caynayeen oo ay la dagaalamayeen Soomaalida oo ay lahaayeen Siyaad Barre, Siyaad Barre oo dhintay, muxuu ahaa, 30 sano kahor bay lahaayeen ayaa nagu soo duulay lahaayeen. Handicap bay ah. Xabashi caqli male, xoolo weeyaan, fahmaysaa? Deegaankeediina way qaateen, magaalada Jijin way qaateen, Qabridahar way qaateen, Dhagax Buur way qaateen. Ha lagu celiyo deegaankoodii oo ha cedaan Baxardaar ay kale. Hal Soomaaliya kama shaqayn kara Baxardaar walaa inay ka shaqayn karo
Axmed, la soco su-aashayda, la soco intaas guubaabo waxoogaa nin muwaadina oo ay shucuurtiisu ay adag tahay ha noqoto. Tilmaan TV ahaan inagu waxaynu eegaynaa angles fara badan baynu ka eegaynaa oo dadku ayna markaas ayna uga muuqanin. Baabi'intii haddii aynu u malayno, aynu nidhaahno si yaroo kooban ayaa waxay noqon karaysaa in looga takhallusayo koox koox dadka la leeyahay markaas ka baxaan meesha oon lana eri karin, isla markaana dareyska laga dhigi karin, therefore ha ku dhintaan furumaha markaas aan macnaha aan lahayn oo sidii kolba meel xaalad bilaa qorshe ah ha loogu sameeyo oo yaynana guulaysanin, isla markaana waxa weeyaan ha ku dhintaan meeshun. Sida maxaan ku dhahaa, Cudhuf iyo Cadhayto qorshe la'aan bay ku galeen, taakulayn la'aan bay ku galeen. Halkaana waxay ahayd weliba inay iska ahayd in iyaga meesha lagu soo kharajiyo. Warku intaasuu ku dhan yahay. Marka haddii dhinaca Cudhuftiyo Cadhayto laga eego, wiilashaas qorshe lama siinin, taakulayn lama siinin, cadowgiina markaas ay la dagaalamayeen baa kas loogu loogay. Marka waxa iska ahayd khaarijintoose iska ahayd intaas. Wiilashan marka hadda la qaadaya, su-aashu waxay tahay maxul baa lagu keenay mise waxa weeyaan badankoodu waxay u badan yihiin dadkan la yidhaha ilmadooda oo dad aan maaragtay wax badan saa usii ogeyn, laakiin intan madaxdooda ah uun inta hoos loola hadla la yidhaaho mee waxaynu aadaynaa ciidankee, waxaynu aadaynaa furinteenu aadaynaa, isla markaana wax badana aan ka odhan karaynin. Gobollada aad sheegaysana waa biyo kama dhibcaan, way u badan yihiin. Waxaase la isweydiinaya dowladda ciidankii u badan inuu u bata ciidanka miyayna ahayn? Ninkii dhaqaalaha waddanka u badan inuu ciidanka u bataa miyayna ahayn? Miyayna ahayn ninkii maanta manfac ku qaba ama mansab ku qaba dowladahan jira inuu difaacdo miyayna qasab ku ahayn? Waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa la difaacayaa qarannimadii Itoobiya, ma waxaa la difaacayaa kilinkii Soomaalida ama dadkii Soomaalida ee markaas markii horeba lagu guuldaraystay ee laga difaaci waayey qowmiyad inaga yar inagana tabar yar? Maxaa laga difaacayaa oo ciidankan waxa weeyaan yaa loo diraya?
Dadka Etoobiya iyadaaba tidhaaha dadka Soomaalidu wayba yar yihiinba. Etoobiya maxay noogu yeedhanaysaa ummadda haddii aanu inagu dadkaba uguba yarnahayba? Wiilashan waxa meesha u socdaan dadku waxay isweydiinayaan inay khalad tahay. Hadalkii oo koobanna waxa weeyaan diiniyanna waa khalad. Barnaamijka qaybihiisa gunaanadka ayaan fikirkayga shakhsi ahaan aan soo tabin doonaa. Intaas waxa aan doonayaa inuu inoogu soo gabagabeeyo Injineer Axmed oo warbixinina siinaya, islamarkaana dareenkiisa gaarkaana ka muujiyey waxa meesha ka jira, maamul xumada iyo qorshe xumada iyo waxaan sinaba loogu badanaynaynin taariikh iyo waktigan waxa taagan. Mar buu ka fiican yahay inaad diiday aad tidhaaho. Mar bay waxaa la odhan jiray fulo guudi ku dhoweyda. Etoobiya maanta waxa weeyaan ma kelin kelin, maxaan ku idhaa, dhul yar ka qaada, sheekadu maba taagna. Waxaa la isweydiinayaa Etoobiya miyay kala jajabi doontaa? Etoobiya miyay kala tegi doontaa? Etoobiya ma civil war aan la dib daawo la isugu heli doonin ayay noqon doontaa? Sideebaa marka ay ku samaysantay Etoobiya la isweydiin doontaa. Adduunyadu waxaa markaa la eegi doonaa oo dadka u caddaan doona waxaan Etoobiya la yidhaha sideebuu ku samaysmay, maxaa ay yihiin. Marka inta badan waxa weeyaan inta khubarada, inta xafiisyada fadhida, inta qalinka haysta, inta awoodda haysta, inta liidka ahayd, intii maamulaysay isticmaarkii iyo maxaan ku idhaha waqtiyadii gumaysigaba way la socdaan wax la, laakiin raayi caalamkii adduunka ayaa maanta waxa weeye global villageka uu noqday adduunku ee macluumaadku uu isla markaaba ka gaadhayo ka corner ka corner, ayaa waxaa hadda dib dadku siisi weydiinaya Etoobiya maxaa lahay. Marka waxa weeyaan innaga lafteenu ma naqaanaa, dad shacabkeenu ma yaqaanaa Etoobiya waxay tahay? In badan baa taqaana xumaataha Etoobiya waynu aragnay weligeenna, wadaaggeena mayna wanaaggeeda inaynu aragna aad bay u yaray. Hase ahaatee waxaynu ku qasbanayn bay ahayd. Qasbanaanshahaasina waxaa ka mid ah inaynu isku dayno generation ba generation kale bal siday u badbaadi lahaayeen ama jiilka soo socdaa u badbaadi lahayd. Qaxooti baynu galnay intaasoo generation. Xaaladda Etoobiya maanta ka jirtaa marka yaa ku farxaya, yaase ku maxaan ku idhaa wax kaga daadanayaan weye. Innaga maxaa inaga daadanaya, iyagana maxaa ka burburaya? Iyagoo ayaa weeye. Marka waa 80 qowmiyadood isla markaana u qaybsan sagaal kelil iyo maxaan ku idhaa laba magaalo oo markaa laga maroorsaday Soomaali iyo Oromo oo markaa aan Diridhab iyo Addis Ababaan ka wado. Xaaladda Etoobiya xaggee bay ku socon doontaa waa su'aal inoo taagan, laakiin ciddana soo wacaysa iyo cidda aanu ka qaban doonaba waxaan isku dayaynaa inaan dadka 5 minute hadday ugu badato aanan siinaynin. Injineer Axmed, waan kugu soo noqon doonaa fadlan, aniga oo akhyaarta kala siin doona. Aad baad u mahadsan tahay.
Okay.